Boqorkii hore ee dalka Isbaanishka, Boqor Juan Carlos, ayaa sheegay in dalka Spain uu iskaga tegi doono islamarkaana uu ku noolaan doono dalalka kale ee dunida ah, kadib markii maxkamadda dalkaasi Spain la xidhiidhisay musuq maasuq, taasoo maxkamaddu sheegtay inay baadhis ku sameynayso. Bishii Juune sanadkan ayaa ay maxkamadda sare ee dalka Spain sheegtay inay baadhis ku furtay boqorka, taasoo la xidhiidha in heshiis heer sare ah oo dhanka tartanka gawaadhida ah la saxeexday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah ka helay boqorka Sacuudiga, Boqor Cabdulaahi. Sida uu sheegay garyaqaanka boqorka, Javier Sanchez, waxa uu boqorka ka gaabsaday in jawaab uu ka bixiyo arrimaha lagu soo eedeeyey. Garyaqaankan ayaa bayaanu maalinkii shalay soo saaray ku sheegay in xataa haddii boqorku uu ka baxo gudaha dalka Spain uu si waafi ah ula shaqayn doono kooxaha baadhitaanka, islamarkaana uu ku gacan siin doono wax kasta oo ay uga baahdaan dhanka boqorka. Dhanka kalena, jaraa'idka El Mundo ayaa wargeyskiisa ku daabacay in boqorku uu ka baxay gudaha dalka Spain, isaga oo waraaq bayaan ah u diray boqorka dalka Spain. Bayaankaas oo boqorku ku sheegay inuu rabo in dalka Spain dabadda uga baxo, islamarkaana uu hadda ka fikirayo go'aankaas. Boqorka ayaa intaasi raaciyey iyo raadkiisaba la ilaalinayo, isagoo aan si toosa u sheegin dalka uu rabo inuu u baxo. Sidoo kalena boqorka waqti xaadirkan ee dalka Spain, Boqor Felipe, ayaa boqorka uga mahadnaqay go'aankaas, isagoo xusay doorka muhiimka ah ee uu ka soo qaatay dimuqraadiyadda dalkaasi. Boqorkan oo da'diisu tahay 82 sano jir ayaa door weyn ka soo qaatay soo celintii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee dalka Isbaanishka, kadib markii uu dhintay kelitaliskii dalkaasi Francisco Franco sanadkii 1975-kii. Nuranalka Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.